Xildhibaan Faysal Axmed, kusoo dhawow Raadiyaha Simba ee magaalada Muqdisho. Bal waxaad faahfaahin inaga siisaa shaqaaqadii maanta ka dhacday gudaha xaafadda Sinai ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adeer, waa idin soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan idin soo dhaweynayaa. Marka hore halka waxaan ka dirayaa tacsiid tiiraanyale wiilkii staafka ka mid ahaa askarta ilaalada ra-iisul wasaareheenii hore Khayre, oo wiil ka dhintay, gaadhigiina laga gubay, wiilla laga dhaawacay. Arrintaa waxaan ka tacsiideynayaa ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ra-iisul wasaaraha iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaanteen. Kuwa dhaawacmay oo adeero iyo xaajiyadda iyo ay ka mid yihiinna, oo Axmed iyo gabadhii gacanta laga jebiyey, iyo kuwa xidhan ee saldhigga ku xidhan iyagana oo la dilayna, aad iyo aad baan uga xumahay. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay ha uboogadhayo. Waxyaalahan Xamar ka socdaa wax la arkay oo la maqlay ma aha, waa bililiqo. Dhulkii dadkaa la bililiqaysanayaa, waa la boobayaa, waa la xalaashaday. Sanad iyo barbe arrintaasi soo socotay. Dhulkii dowladda waa la bililiqaystay, wasaaradihii, xeryihii ciidamada, MCH-yadii, xeryihii militariga, meel la dhex qabuurihii oo aad ogeedo iskuula boolisiya, meella lama dhaafin. Ninkii noolaana qabrigii baa loogu tegey, kii dhintana qabrigii baa loogu tegey, kii noolaana gurigiisii baa loogu tegey oo cagaf cagaf la gelinayaa, bulldozer la gelinayaa. Arrintaa Xamar waa arrin aada iyo aada looga xumaado. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda Xasan Sheikh hogaaminayo in uu Ilaahay ka baqo, ummadda u turo, joojiyo bililiqadan iyo tacadigan uu dadka ku hayo iyo barakicintan ummadda iyo dilka iyo xabadan dhiiggan uu daadinayo uu joojiyo. Sidii warlordka inuu u socdo, isagoo madaxweyne la doortay ah, inuu sidii warlordka u socdo oo qori caaradii dadka yidhaahdo "Qoron baan idinku xukumaya, dhishiikaan idinla dhacayaa." Waad og tahay madaxweyneheenii hore, nin kale, Sheekh Shariif, gaadhigiisii xabad dhishiikaa baa lagu dhuftay. Maanta in isaga la target, isagaa target ahaa. Gaarigiisa qorana ma saarayn, ciidana ma saarayn, gaarigiisii caddaa oo Land Cruiserka la yaqaanay buu ahaa, dhishiikaa lala dhacay. Madaxda kale in Cabdishakuur iyo Rooble iyo Cabdullaahi Carab iyo raggoo dhanna waa la wada target gareeyey, iyo Khayre, kullu dadkoo dhan waa la xabadeeyey. Siinay baa lagaga daba tegey. Waxay ka yimaadeen haddeer xaafadihii bay joogaan, waa shirka jaraa'id qabteen. Waxaan leenahay, Xasanow, waxaa ka waantoob, waantoob oo Ilaahay ka baq, oo ummadda kuma haysan kartid qori iyo xabad eh. Nin la doortay baa tahay, waktiga ku hadhay ee muddada yar ummaddu ha kaa nabad gasho, mid nool iyo mid dhintayba. Adee arrintaasaan odhan lahaa. Arrintaa Xamarna aad iyo aad baan uga xumahay.
Yay tahay marka cidda taageeraynaysa madaxdii hore ee dalka oo ay ku jiraan ra-iisul wasaareyaal iyo madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif, Xasan Cali Kheyre, Rooble iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya?
Waxaa target garaynayaa waa xukuumadda maanta joogta, waa ciidamadii biliiska ee ummadda dhexda u ahaa oo loogu talagalay shicib iyo xukuumad iyo mucaarad inay dhex u noqdaan oo sharciga ilaaliyaan, ayaa baasuukayaal la dhacaya, ishiikayaal la dhacaya, xabad la dhacaya, hoos ugu dhigaya, jirdilaya, jiidaya dhulka, xabsiyada ku guraya. Amarkaasina waxay ka haystaan meesha sare, Xasan Sheikh iyo madaxda la midka ah ayay amarkaa ka haystaan. Wixii dalkaa khasaare iyo ceeb ka dhacana waxaa mas-uulka ah Xasan Sheekh Maxamuud.
Yay tahay markaa cidda qaadanaysa mas-uuliyadda wixii ka dhacay maanta xaafadda Sinai?
Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisaa qaadanaysa.
Sidee bay ku qaadanayaan haddii aad u caddaysa dhegaystayaasha?
Waxay u qaadanayaan nimankan madaxda ah Jasiira loogu tegey, oday Cali Raage iyo baa u tegey iyo odayaal kale iyo wasiirkii hore, damiin baa loogu tegey. Cali Mahdi way la hadleen, siday saxaafadda ka sheegeen. Waxay yidhahdeen "Waa kuu soo soconnaa." "Waayahay," buu yidhi. Markii ay janjeelka tageenna xabad baa lagu bilaabay, baasukayaal baa lala dhacay, Sinai baa lagaga daba yimi, askartoodii baa la laayay.
Marka dumarkan iyo odayga iyo dadka reer Siinayna waxaa jirdilayay waxa ahaayeen ciidamadii amarka lasoo siiyey oo booliska ahaa, iyagaa jir dilayay oo xabsiyadana hadda ku haysta. Marka wixii dhacay Madaxweyne Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisa ayaa mas-uul ka ah.
Maxaa laga filan karaa marka shaqaaqadan in ay noqoto oo ay kusoo gabagabowdo, maadaama hadda xaalado kacsanaana laga dareemayo gudaha magaalada Muqdisho?
Anigu xaggan mucaaradkan ka warhayaa. Qolada mucaaradku ma wadaan, madasha samata bixintu ma wado wax dhibaato ah. Waxay u damqanayaan shicibkooda la bililiqaysanayo, la barakicinayo, dhulka laga boobayo iyo kuwa la jir dilayo. Intaasunbay iyagu u doodayaan. Niman belo iyo dhibaato raba ma aha, waana niman dalka soo xukumi jiray, si fiicanna usoo xukumi jiray. Sheekh Shariif waad garanaysaan, Xasan Cali Khayre waad garanaysaan, ra-iisul wasaare Roble waad garanaysaan, in Cabdishakuur waad garanaysaa, wasiir dalka ka haddana xildhibaan ah, Cabdullaahi Carab waa xildhibaan, rag badan oo badan, Koofil baa ku jira, rag badan, wasiir Cawad baa ku jira, ra-iisul wasaaraheena hore Saacid baa ku jira. Madashu waa ballaaran tahay, xildhibaano badan oo samata bixintaabaa iyaguna jira. Marka iyagu belo ma wadaan. Waxaan fidmada iyo dhibaatada wadaa oo haddana hanjabaya oo la guryahoodaanu ku weeraraynaa waa xukuumadda. Iyagana waxaan leenahay ka waantooba, xabad iyo qori dal laguma haysan karo. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay 27-ka bisha mudaaharaadka madashu idinku dhawaaqday usoo baxa, shucuurtiina muujiya, oorarkiina soo qaata, shaariciyada isi soo taaga. Waxaynu ku muujinaynaa si salmi ah oo nabadgelyo ah baynu ku muujinaynaa dareenkeena. Marka dadkana intaasaan ugu baaqaya inay u yimaadaan 27-ka saddexda meelood oo loogu baaqay oo madashu u calaamadisay in la isugu yimaado. Sidaasaan rajeynaya. Wixii qalad iyo ceeb ka yimaadana iyaga ayaa leh. Kuwa hanjabaya oo madaxdii hore u hanjabayana waxaan leenahay xishooda, oo Fiqi ka mid yahay, oo gudoomiyaha gobolka Banaadir, barasaabka, taliyaha biliiska gobolka Banaadir uu ka mid yahay. Xishooda baan leenahay. Waxaad ku hadlaysaa wax qof weyne ku hadlo maaha. Xishooda. Iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo kuwo kale aan arkay, iyaguna wasiiro kale oo caytamaya. Marka xishooda baan leenahay dadka xukuumadda ku jira oo madaxdii hore cambaareynaya, xishoodaan leenahay.
Xildhibaane, sida aad tilmaamtay, waxaad sheegtay in xukuumadda ay duulaan ku tahay mucaaradka. Marka ma dhabbaa hadalkaasi in xukuumaddu ay mucaaradka duulaan ku tahay ayna weerarayso?
Wallaahi adeer, wararka hadda la sheegayo oo anigu aan madaxweyne Sheekh Shariif aan ka maqlay inay abaabul ku jirto qolada xukuumaddu oo ay rabto inay nimanka madaxdeena hore sharafta leh in ay ku weeraraan guryahooda. Waxaadna ka garanaysaa hadallada deelqaafka ah oo ay miidiyaha marinayaan oo ay leeyihiin argagixisaa saldhigyadii biliiska weerartay. Taasaa ku caddaynaysa inay qurun iyo wax aan loo baahnayn ay wadaan. Marka adeer, khayr baan idiin rajeynaya, waa idin salaamaya. Saxaafaddana waxaan kula talinayaa soo bandhiga. Waa aragtaan dalkii horar baa qabsaday. Soo bandhiga wixii aad aragtaan, ha qarinina. Shicibka waraysta, kan guriga laga barakiciyo guryahooda ugu taga, meelahay qaxootiga ku yihiin ugu taga, tan dhaawaca ugu taga cisbitaalada, muxuu ahaaye, kan la weerarayo guryihiisa ugu taga. Idinkana aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dhaliilaha jira oo dhan idinkaa noo soo bandhigay, aad iyo aad baana igu mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.